Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah beelaha Habar Jeclo, Habar Awal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wada hadlay in dib loo qabsado magaalada Laascaanood. Beesha Warsangeli oo Somaliland isku dhiibtay, sarkaalka ugu sarreeyay huwanta ee ku sugnaa aagga magaalada Buuhoodle oo isku dhiibay milatariga Somaliland, huwanta oo wajahaya qalalaasihii ugu xooganaa, Puntland iyo Somaliland oo ka wada hadlaya in meesha laga saaro xoogaga huwanta kadib markii Firdhiye Xamar lagu bahdilay, islamarkaana xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray kacdoon gudahana wuu ku bilowday. Ee wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownee beeraha Habar Awal iyo sidaas oo kale Habar Jeclo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxay kala hadleen in dib loo qabsado Laascanood iyo magaalooyinka kale, waxaana qorshahan gadaal ka riixaya odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo saraakiil hubaysan iyo sidaasoo kale ciidamada milatariga, kuwaasoo doonaya in dib loogu laabto deegaanadaas si loogu furo isku socodka ganacsiga, wada shaqeynta, xiriirka iyo diblomaasiyadda. Arrimahan waxaa sidaas oo kale la sheegay inay kaalin weyn ka ciyaareyso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo dooneysa in lasoo gabagabeeyo khilaafka Puntland iyo sidaasoo kale Somaliland, islamarkaana aaggaasi aag isku furan uu ahaado. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dana kala duwan iyo sidaasoo kale xiriir wanaagsan waxay la leedahay dowladaha labada dhinac, waxaana arrintaasi kor u qaaday labada dhinac inay arrimahooda xoojiyaan, islamarkaana ay tahay isbedelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaa kor u qaaday xiriirka labada dowladood, istaraatiijiyadda wada shaqeynta iyo isfaham guud oo dhinacyada u dhexeeya, waxaana haatan soo baxaya arrimahaas inay kor u qaadi karaan xiriirka istaraatiijiyadeed. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale hubin doona xiriirka istaraatiijiyadda iyo isfaham ay si weyn u abuuraan dhinacyada siyaasadda. Dhinacyada siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta ayaa ahaa qodobo si weyn u xoojiyay isbedelada la filayo maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan inay dhacaan. Qorshahan ayaa waxaa qeyb ka ah madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka, taas oo doonaya in hoos loo dhigo khataraha khilaafka, isku dhacyada gudaha, taasoo abuuri doonta xasilooni waarta, wada shaqeyn iyo isfaham guud. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale dhiiragelinaya in ciidamada Somaliland ay dib aagaas ula wareegaan, madaxweynuhuna uu fasax bixiyo. Beelahan waxay ku talinayaan inkastoo ciidamada beelaha hubka laga dhigay, haddana waxay leeyihiin ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee qaabka beeladu samaysan in howlgalkaasi loo diro ayna soo furtaan maxaabiista, sidaasoo kale Laascaanood iyo agaarkeeda dib loola wareego, halka Puntland ay diyaar u tahay in la burburiyo maleeshiyaadka huwanta islamarkaana meesha laga saaro. Puntland iyo huwanta ayaa markan khilaafkooda wuxuu gaaray meesha ugu xumeed tan iyo markii kooxda huwanta ay khiyaano ku sameysay iyo dhabarjabin maamulka Puntland, islamarkaana ay heshiis la gashay maamulka Xamar. Arrintan ayaa dhalisay khatar iyo sidaasoo kale ka wada sheekeyn iyo siday u baahan tahay arrimahaas inay kaga jawaabto. Dhacdooyinkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay, waxayna u muuqataa mid qayb ka noqon doonta isweydaarsiga talada, go-aanada iyo sidaasoo kale qorshayaasha ay tahay sida weyn in dhinacyadu ay ga wada hadlaan. Arrimahan ayaa qayb ka noqon doona istaraatiijiyad iyo tallaabooyin soo socday. Kastaba qodobadan waxay dhiirageli doonaan tallaabooyinka wadajirka, hagaajinta xiriirka, isbedelada muuqda iyo in la qaato go-aan midaysan. Taas ayaana Somaliland kaga dhignaa doonta qodob weyn oo ay tahay si wadajira in loo eego, iyadoo la dhiiragelinayo tallaabooyinka milatari, wada shaqeynta ammaanka, sidaasoo kale xaqiijinta fursadaha siyaasadeed. Walow dad badan ay ka hadlayaan caqabadahan, haddana dadka qaarkood waxay u muuqataa inay si buuxda uga wada hadli doonaan xaqiijiyo amniga deegaanada, islamarkaana gacanta looga maroojiyo kooxo huwanta ee aaggaasi ku sugan. Somaliland qorshaheedu waa in aaggaasi uu noqdaa mid nabdoon, islamarkaana meesha laga saaray dhaqaaqyada hubaysan iyo kooxaha kale ee doonaya inay deegaanadaasi ay dhibaatooyinka, caqabadaha iyo rabshadaha kasii wadaan. Somaliland ayaa sidaas oo kale isku diyaarineysa in aaggan dib loo hagaajiyo, iyadoo la eegayo fursadaha amni iyo kuwa dhaqaale ee aaggaasi ka jira, waxaana dadka qaarkood ay u muuqataa inay si adag arrintaasi uga jawaabi doonaan. Maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa noqon doona kuwo muhiim ah, iyadoo si guud loo ilaalin doono sharafka, karaamada iyo sidaasoo kale qaabka ay tahay dhinacyadu inay wajahaan qorshayaasha taagan. Si weyn ayaa dhinacyadu uga doodayaan arrinkan, waxaana loo arkaa mid awoodeeda leh, si buuxdana ay tahay dhinacyadu inay u eegaan fursadaha iyo sidaasoo kale kaabayaasha kale ee taagan. Iyadoo dadku si weyn ay arrimahan u ilaalinayaan, haddana waxaa muuqata mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyay ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo amniga. Taas ayaana dhalin doontaa go-aan kamida kuwii ugu sarreeyay, waxaana qorshayaashaasi qayb ka noqon doonaan dadaalo siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa si buuxda kuugu sheegaya in dadaaladan ay ahaayeen kuwa si buuxda looga shaqeeyay, islamarkaana isha lagu wadahayay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay si loo eego danaha siyaasadda, amniga iyo sidaasoo kale qodobada taagan, kuwaas oo dhiirigelin u noqon doona hagaajinteeda iyo xiriirkeeda. Waxaana si buuxda arrintan ay saameyn ugu yeelan doontaa dadaalo muuqata. Waxaa si buuxda isha loogu hayaa fahamkaas iyo siyaasadda, waxaana arrimahaasi ay u leeyihiin waa qodob muhiima, islamarkaana qeyb weyn ka ciyaari doona dadaalada siyaasadeed ee hagaajinta xiriirka iyo isfaham guud. Iyadoo qodobadaasi ay taagnaayeen, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan mid kamid a natiijooyinka saxda. Sidaasoo kale Firdhiye tan iyo markii lagu bahdilay magaalada Muqdisho waxaa bilowday dhinacyo badan oo isaga baxaya garabkiisa. Sarkaalkii ugu sarreeyay haystay ciidamada huwanta ee ku sugnaa aagga Buuhoodle oo lagu magacaabo Maxamed Dheere ayaa la sheegay inuu isku dhiibay ciidanka Somaliland, isaga iyo tiro ciidamaha u wato. Dhankale gaadiid dagaal ayaa la sheegay inuu ku wareejiyey milatariga Somaliland, balse milatariga Somaliland sooma bandhigin, waxayna sheegeen inay sugayaan ciidamo iyo sidaasoo kale saraakiil kale oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta, sidaasoo kalena ay tahay in dhinacyadu ay aqbalaan. Maalmaha iyo bilaha soo socota ayaa sidaasoo kale qeyb weyn waxay ka ciyaari doontaa tallaabooyin wadajira, waxaana la aaminsan yahay arrintan inay noqon doonto mid kamida tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan kuwo qeyb adag ka qaadan doona. Waxaana arrimahan ay leeyihiin waa muhiim in isbeddelkaas ay tahay in si muuqata loo wada qaato, waxaana dadka qaarkood ay u arki doonaan mid kamid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey amniga, siyaasadda, wada shaqeynta, xaqiijinta iyo fursadaha gaarka. Si buuxda ayay dadku waxay u leeyihiin waa in qorshahaasi laga wada shaqeeyaa, la aaminaa, islamarkaana dhinacyadu qaataan doorarkooda la xiriira. Fursadahaas ayaa dhalin doona mid kamid a tallaabooyinka amniga, siyaasadda iyo in la gaaro yool kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Si qorshahaas loo xaqiijiyo, dadka qaarkood waxay u arkaan in ajandahaasi mid midaysan ay u noqoto dhinacyadoo dhan, ammaankana kor loo qaado. Dhankale beesha Warsangeli ayaa si buuxda huwanta ugu sheegtay inay isaga baxday, islamarkaana Somaliland ula heshiinayso. Dhankale Puntland ayaa iyana waxay wadahadal kula jirtaa Somaliland, taasoo ku saabsan in laga wada shaqeeyo aagaas nabadgelyadiisa, islamarkaana hoos loo dhigo khataraha dagaalada, isku dhacyada iyo khilaafka kale ee gudaha ka dhici kara. Arrinta ugu weyn waa in deegaanadaasi nabadooda la soo celiyo, Somalilandna ay qayb ka noqoto qorshaha xaqiijinta fursadahaas. Si kastaba, maalmaha iyo bilaha soo aadan ayay u noqon doontaa mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood u arkayaan mid kamid a go'aanada ugu sarreeya ee amniga iyo sidaasoo kale qorshuhu ay qeybta ka yihiin. Waxaana arrimahaasi ay dhalin doonaan ajenda siyaasadeed oo mida, waxayna noqon doonaan qodob si xaqiiqa u saameeya amniga, siyaasadda iyo tanraamooyinka gobolka, iyadoo si weyn loo sugayo xaqiiqooyinka kale ee qadiyadan la xiriirta, taas oo muhiimad gaara u leh gobolka, siyaasadiisa iyo istaraatiijiyadiisa, kaasoo ah mid kamid a qodobada ugu waaweyn ee dhinacyada dhan ay si buuxda isha ugu hayaan. Qodobadan ayaana la sugayaa si muhiima inay xaaladda u saameeyaan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.